Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Kalsan oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa la diyaaraha anigoo Cabdisamed Khaalid Cabdallah. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayga waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee beesha caalamka oo ka hadlay doorashada Soomaaliya, dowladda Turkiga oo sheegtay inay ka tiiraayotay khasaaraha nolol iyo waxyeelo ee ka dhashtay daadadka magaalada Qardho, biriq ku dhacday duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa dishay shan ruux oo isku qoys ah. Qodobka caalamkana wararka idinkaga hayana waxaa ka mid ah dowladda Thailand oo diiwaangelisay kiisas cusub oo la xiriira caabuqa coronavirus. Goordhow waxaad daawan doontaan kuwaasiyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse qadar yaro adeega bulshada.
Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Doctor Cali Macow Aweys oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho kana howlgelayay isbitaalka International Hosbital oo ku yaala degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, uu muddo sii joogi doona caasimadda Muqdisho si uu adeeg caafimaad ugu fidiyo dadka ku sugan Muqdisho iyo gobollada dalka.
Waxaana falxuma ah iyagoo dadkii soo socda oo dadkii saa ay u badan yihiin oo gobolada dhan ka soo socda inaad tiraahdo bes waaye, aniga waa baxayaa, aad adiga ka danaysato. Xoogaa waan usii joogi doonaa hadduu Alla idmo, intii Ilaahay gacanteyda dawo ugu darana waa daweyn.
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirta qaarada adduunka ay aqoonsan yihiin oo astaanta ku shaqeeyo. Waa degdegsiima, adeeg iyo ammaanan dib dhacayn. IBS Bank.
Intaasoo qurama ahan adeegyada aad ka helayso IBS Bank iminka waxay soo kordhiyeen
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
IBS Bank kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Magacayga waa Cali Cabdiraxmaan ama Cali Mukulli sida loo yaqaanba. Xarunta waa cilaajka Daarutaqwo wey, insha Allah, oo hadda maalmahan ka howlgalaysa, insha Allah, bilooyinkanba magaalada Muqdisho. Waxyaabaha dhibaatada ugu faraha badan maanta aan Muqdisho ku aragna waxaa ka mid a 85% dadka waxay la ildaran yihiin waa sixir waay. Marka insha Allah ummadda waxaan dhammaan ugu baaqayaa Ilaahay inay ku kalsoonaadaan. Adkaartu sabaax oo masaa nabiga noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, adkaarta dadka inay akhriyaan way ku badbaadayaan.
Xarunta Daarutaqwa waxay ku taallaa inta u dhexaysa isgoyska Albaraka iyo Masjidka Hilaal. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo ma ogid in wiilkeenna berri uu ka qalin jebinayo jaamacadda?
Soo ma ogid inaan ka soo diiwaangeliyey machadka Sosmi? Machadka Sosmi waa machad xiriiro caalami ah laleh guud ahaanba caalamka oo dhan, haystana shahaadada quality ee caalamiga ah oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ISO. Machadku wuxuu bixiyaa laba adeeg oo kale ah: tababarada professionalka ah ee culumta sayniska iyo weliba cilmi baadhisyada. Qaybaha tababarada uu leeyahay ayaa waxay kala yihiin health science iyo natural science iyo weliba technology. Isku xidhaha shaqada iyo shaqaalaha. Ugu hagaag ka soo horjeedka dugsigii sare ee Banaadir.
Xarunta qur-aansaarka cilaajka Daaru Towba waxaa kugu diyaara Doctor Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowlo oo horay ugu howlgeli jiray qaar ka mid a gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah ee runtii noo doortay camalkan jihaadiga ah ee lagula dagaalamaya shayaadiinta qaybaheeda kala duwan, hadday sixir noqoto, haddow jin noqdo iyo hadday il noqoto intaba. Ilaahay haddana nooga dhigay dad badan oo cadibanaa oo runtii dhakhaatiir waxba looga soo qaban waaya. Ilaahigi subxana wa taala sababta nooga dhigay baa mahadda iskale.
Xarunta cilaajka ee Daarutooba waxay ku taallaa inta u dhexaysa Suuqliif iyo isgoyska Xoosh. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga.
Shan ruux oo isku qoys ah ayaa dishay biriq ku dhacday duleedka magaalada Dhuusamareeb. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdishiid Sandheere.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in biriq ay ku dishay shan ruux oo isku qoys ah.
Sida ay sheegayaan ilo wareedyo deegaanka ah, saacadihii lasoo dhaafay ayaa roobab xoogan waxa ay ka da'een magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano hoostaga, waxaana shan qof oo isku qoys ah ay ku geeriyoodeen biriq ku dhacday gurigooda oo ku yaala deegaanka Inamid oo 35 kilomitir jihada bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Biriqda ayaa ku dhacday qoys ka kooban toddoba ruux, iyadoo isla goobta ay ku dishay afar carruur ah iyo hooyadii reerka. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay mid ka mid ah carruurta, sida dadka deegaanka ay sheegeen, halka qof kalena oo reerka ka mid ah oo halkaas lagu la'yahay. Qaar ka mid a dadka deriska la ah qoyskan biriqda ku dhacday ayaa waxa ay sheegeen in musiibadan ay aada ugu naxeen, walow ay ahayd xilli ay dadka intooda badan ay kala hurdeen. Waxayna intaa ku dareen in kolka ay dhacdada dhacday kadib ay sameeyeen gurmad ku aadan in qoyskan musiibada ku dhacday ay u gurmadaan. Roobabkan xooggan oo watay biriq iyo onkod ayaa saqdii dhexe ee xalay ee ka da'ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxa uuna saameyn ku yeeshay qoysas danyar ah oo dega deegaano hoostaga Galmudug. Ugu dambeyn, maanta ayaa lagu wadaa in deegaanka biriqdu ay ku dhacday ee booqdaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka maareyntii musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladda bini'aadantinimo ee lasoo gudboonaatay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo kadib markii uu ku fatahay webiga Jubba. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayaga Uwax Maxamed Nuur.
Wasiirka Gargaarka, Maareynta iyo Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid, ayaa ka warbixiyay xaaladda bini'aadantinimo ee aadka u culus oo lasoo gudboonaatay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo kadib markii uu ku fatahay webiga Jubba. Wasiirka ayaa tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo uu faray Guddiga Gurmadka Qaran ee Fatahaadaha inay degdeg uga howlgalaan samata bixinta dadka ku dhaqan magaalada Baardheere iyo deegaanada ku xeeran oo ay soo food saartay xaalad nololeed oo aad u adag. Tallaabada ugu muhiimsan waqtigan waa inaan ka daadgureynaa dadka ku xaniban gudaha xaafadaha ee webiga uu kusoo fatahay, iyadoo aan u rarayno qeybta magaalada ee kore. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan qorshe u sameyno dadka beeraleyda ah ee dalagoodii iyo agabkoodii wax soo saarka ahaa ay galaafteen biyuhu, in aan uga hortagno xaalad bini'aadantinimo oo ka dhalatay fatahaadahan, maadaama nolosha reer Baardheere ay ku tiirsan tahay beeraha. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa ku bogaadiyay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere gurmadka ay u sameeyeen dadka magaalada, waxa uuna tilmaamay in isgarab istaagga iyo iskaalmeynta reer Baardheere ay ka hortagtay in dhibaatadu ay sii ballaarato. Sidoo kale Wasiir Xamse ayaa sheegay in Guddiga Gurmadka Qaran ee Fatahaadaha ay yeesheen kulan degdeg ah oo ku saabsan xaaladaha bini'aadantinimo ay sababeen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, iyada oo la qorsheynayo diyaarinta gurmadka degdega ah oo lala gaaro deegaanada dhibaataysan. Guddiga ayaa ka digay fatahaadahan laga cabsi qabo inuu sameeyo webiga Shabeelle, waxayna ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed inay ka taxadaraan, gaar ahaan dadweynaha magaalada Beledweyne. Wasiir Xamse ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka degdega ah ee loo fidinayo deegaanada ay fatahaaduhu ku dhufteen, iyada oo la xoojinayo wacyigelinta ku aadan halista fatahaadaha iyo daadadka ee la filanayo, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii guga.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo beesha caalamka ayaa ka wada hadlay doorashada Soomaaliya. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayaga Sucdi Xaaji Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin ka socota Midowga Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, Turkiga iyo Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa mareegtada internetka waxay ku yeesheen kulan heerkiisu sarreeya oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Kulanka ayaa looga dooday horumarka ay sameysay dowladda Soomaaliya intii ay talada haysay, caqabadaha jira iyo tillaabooyinka xiga ee dib u soo kabashada dalkeena. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in hogaanka dalka ay ka go-an tahay dib u habeynta hay-adaha dowladeed iyo in lagu taagnaado wadada dib u kabashada dhaqaalaha iyo in lagu guuleysto Soomaaliya oo nabad iyo barwaaqo ah. Dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay kulanka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan Taageerada dowladda Soomaaliya ay la garab taagan yihiin si loo gaaro himilooyinka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, beesha caalamka ma jirto wax wara oo ay kasoo saareen kulankan looga hadlay arrimaha Soomaaliya ay la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Doorashada Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta iyo madaxda xisbiyada dalka waxay ku eedeeyeen in dadaal loogu jiro sidii dib loogu dhigi lahaa doorashada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta iyo madaxda xisbiyada dalka waxay ku eedeeyeen in ay dadaal ugu jirto sidii ay dib ugu dhigi lahayd doorashada dalka marka la gaaro dhammaadka sanadkan 2020, waxa ayna ka digeen inay dhacdo wax muddo kororsi ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa dhankooda sheegay inaysan dhici doonin muddo kororsi, doorashaduna ay ku dhici doonto waqtigii loo qorsheeyay doorashada Soomaaliya. Qaar ka mid ah dowladaha caalamka ayaa doorashooyinkooda dib loo dhigay, halka kuwo kalena loo diyaariyay goobaha codbixinta xilligan oo adduunka dagaal uu kula jiro xanuunka dilaaga ah ee COVID-19. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay ka tiiraayotay khasaaraha nolol iyo waxyeelo ee ka dhashtay daadadka magaalada Qardho. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Xasan.
Dowladda Turkiga ayaa ka tacsiyeysay dadkii ku dhintay daadadkii dhowaan ku dhuftay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in dowladda Turkiga ay ka tacsiyeynayso dadkii ku geeriyooday daadadkii ku dhuftay magaalada Qardho, kuna geeriyoodeen ugu yaraan lix qof. Waxaan aada uga tiiraaniyooneynaa dhawaqa ku aadan khasaaraha nololeed iyo waxyeelo ee sababay daadadka culus ee ku dhuftay magaalada Qardho, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay tiiraanyo saaxiibtinimo iyo mid walaaltinimo ay la wadaagayso dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii ay dadkaasi ka geeriyoodeen, waxayna Alla ugu baryeen in uu u naxariisto, jannadana uu ka waraamiyo marxuumiintaasi. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay mar walba ay garab taagan tahay Soomaaliya, kuna rajo weyn tahay in ay lugteeda ku istaagi doonto.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan, xarunta uu ku leeyahay TV-ga magaalada Nairobi. Imkana akhbaaraadka caalamka qodobka idinkaga hayana waxaa ka mid ah dowladda Thailand oo diiwaangelisay toddoba kiis oo la xiriira caabuqa coronavirus. Dowladda Thailand ayaa maanta oo Khamiis ah shaacisay in la xaqiijiyey toddoba kiis oo dheeraad ah oo la xiriira caabuqa coronavirus. Kiisaska guud ee wadanka laga diiwaangeliyey ayaa hadda ah 2954. Gudaha Thailand lagama soo tabinin dhimasho hor leh, waxa ayna weli tirada dadka ee cudurka u dhintay tahay 54. Sidoo kale, ku dhowaad 91% ee bukaanada ayaa cudurka ka bogsooday oo laga ogolaaday in ay guryahooda dib ugu laabtaan. Afhayeenka u qaabilsan xarunta maareynta cudurka COVID-19 ee Thailand ayaa sheegay in 213 qofood ay weli isbitaalada ku jiraan oo la daaweynayo. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray oo idinla socodsiinayay anigoo Cabdisamed Khaalid Cabdalla. Inta aynu ku kulmeyno warkaa warkiisa xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفر